Waxay ahayd madal dhaqan oo maamuus iyo milgo lagu mariimay, taasi oo lagu caleema saarayay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland oo ay soo dooratay beelweynta Cali Barre. Madasha ayaa ka dhacday goob ilaa 8 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Ooga ee gobolka Saraar, waxaana caleemasaarka suldaanka ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi gobolada dalka, wasiiro, guddoomiyaasha gobolada Hawd iyo Togdheer, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad kale. Suldaanka oo gelbis dheer iyo soo dhoweyn lagu soo geliyey madasha, waxaa kale oo xusid mudnaa caadooyinka waaweyn ee dhaqanka oo goobtaasi la keenay, sida fardo heensaysan, ramad geel oo lagu hormaalay iyo hablaha agabka dhaqanka ku labisnaa. Ugu horeyn, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo madax dhaqameed kale oo isugu jiray ugaasyo, garaado, salaadiin, cuqaal ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ay soo dhoweeyeen suldaanka cusub iyagoo u duceeyey.
Dadka haldoorka ah ee xulka ah ee xafladan isugu yimi ee ka yimi jiidaha dhaadheer, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Sharaf iyo karaamaa samayseen, annana waxaa noo qaadeen ee noo samayseen waa garanaynaa, waana ka abaalgudi doonaa wakhtiga aynu soo marto taasoo kale. Ilaahayow, suldaankaa la caleema saarayo waxaanu kaaga baryaynaa inaad xaqa ku toosiso.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi oo maanta halkan aynu ugu caana shubayno, saasaan ku guddoonnay. Ilaahayna xilkaa ku asturo, annaguna waanu kula garab taagannay hiil iyo hoona. Suldaan, waanu kula garab taagannay.
Waxaa weeyaan suldaanka muddo dhowr bilooda baan degmada ugu joognay, in badan baanu soo shiilnay oo aanu ka soo shaqaynay. Wuxuu noqday inaanu u dooranno Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Suldaankaasi waa suldaan miisaan leh.
Suldaan Muuse waxaan leeyahay, suldaan, soo dhowow, booskaasna nin buuxin karaa tahay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku gerabgelaynaa.
Waxaan hambaliyo bogaadin runtii soo jeedinayaa beesha reer Cali Barre ama Muuse Abukor ama Habar Jeclaba ha ahaatee. Suldaan Muuse, soo dhowow.
Annaguna waanu guddoonnay, marag buuxana maanta laga bilaabo waanu ka nahay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Qani. Waa inaad samatalis noqotaa.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ee Cali Barre, suldaanka aad caleema saaraysaan soo dhoweyno. Beesha Cali Barre ay u hanaysay inaan aabbiyi jiif caaqil yahay, inay garaadkiisa iyo wanaaggiisa ugu haneeyaan, inay isna suldaan ka dhigtaan, waa waxaa Soomaali ka jirta.
Halkaa waxaa noogu muuqata in beesha Cali Barre uurkooga iyo calooshooda iyo qulubtooda wada socoto. Waxaa lagaga baahan yahay nabadda, nabadda, nabadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaad dhidibado adkayso.
Markaa suldaan, waananu kuu ducaynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad madax dhaqameedka aad ka mid noqotid.
Soo baxayaa waa arrimaha dhaqanka iyo caleemasaarka quruxda badan iyo fardaha quruxda badan iyo hablaha quruxda badan iyo sodohaha quruxda badan iyo madax dhaqameedka quruxda badan iyo dhallinyarada quruxda badan iyo madaxda quruxda badan iyo wasiirada quruxda badan iyo xildhibaanada quruxda badan ee kusoo beegmay dalkaa quruxda badan.
In suldaanka maanta lagu caleemo saarayo oo aan taa la kulmo, alxamdulilahna ii tahay inaan maanta dhex joogo oo aan markhaati ka ahay madashiina aan ka soo qayb galay.
Suldaan, soo dhowow. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dhaqanka Somaliland baan kugu soo dhowaynaynaa, waannu kula shaqaynaynaa.
Waxaan ugu ducaynayaa suldaanka aynu halka kan ku caleema saarayno in Ilaahay barako oo dhan oo u taam yeelo.
Walaalkay Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali, waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha kuu fudaydiyo.
Muuse Cali Xirsow, ku soo dhowow, karaamaannu xarbaansannahay, waa kuu ducaynaynaa, xilkaa Allaha kugu asturo.
Halkan dee Suldaan Muusaynu ku caleema saaraynaa. Waa nin aqoon-yahana, waa nin waxbartay.
Horta reerka ugu horreeya suldaanka marti qaadi doonaa ee gobolka Hawd iyo gobolkii halganka wuxuu noqonayaa gobolka Hawd. Martida martiqaadkaanu ugu horeynaya. Halkan waxaan ugu ducaynayaa suldaanka. Suldaan mood baan ku leenahay.
Ilaahay ha u fududeeyo carabkiisa, caagtiisa iyo cudubdiisaba Ilaahay ha u barakeeyo.
Maanta halkan waxaa lagu caleemo saarayaa suldaan caaqil dhalay. Suldaankaasi inuu noqdo suldaan dadkiisa Iyo deegaankiisa iyo diintiisa iyo ummaddiisaba anfaca.
Wasiiro, siyaasiyiin, xildhibaano iyo guddoomiyaasha gobolada Hawd iyo Togdheer oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi.
Abti kuu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu abti kuugu ducaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxaa kugu soo kordhay sandaladda ah in Muuse Cali Xirsi ilaahay kuu fududeeyo, suldaan.
Aniga oo ka wakiila dhammaan madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaanu halkan u nimi inaannu adeecno lana shaqayno suldaanka cusub ee aad maanta soo caleema saarteen.
Oo Ilaahay ha kugu asturo, oo magacii aabbaha ee baxay ee wanaagsanaa Ilaahay adigana ha kuu yeelo.
Markaa suldaankana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu ahaan doono Suldaan Habar Jeclo, Suldaan Muuse Abokor, Suldaan Barra Abdiraxmaan inuu noqon doono.
Inaannu u baarigno xilka uu qaatay ee saldanadda Suldaan Muuse. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahayna talada teeda san ha ku waafajiyo.
Walaalkay Muuse Cali Xirsi kuu ducaynayaa, waxaan leeyahay Allah ha kuu sahlo hawshaa oo ha kuu fududeeyo hana kugu asturo.
Haddaa maanta doorateen Cali Barrow Muuse Abakarow, waxaa laydinka doonayaa inaad gacan siisaan.
Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, Suldaan Muuse Cali Xirsi Axmed.
Muuse oo aan aqaano oo sidaa loo sheegay nin shiraban oo waxgarada oo aqoon-yahana, Suldaan Muuse waynu u ducaynaynaa.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed, anigoo garwaaqsan Muusena inuu yahay nin shiraban, qoys tala qabeenana ka soo jeeda ama telin jiray. Qofka marka xil la saarayo afar shuruudood ayaa muhiima inuu yeesho. Afartaa arrimoodba Muuse waa leeyahay.
Ilaahay xilka ha kugu asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uu maanta xilkeedii ku saaray ha kuu fududeeyo. Annaguna ka xukuumad ahaan waanu kugula shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Annagoo dee xukuumaddii ana de waa guddoominay.
Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay beesha soo dooratay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa.
Suldaan Cabdilaahina waa kaa ku ag fadhiya. Waxaan u maleynayaa haddeer siminaar ku harsan ma jirto.
Waxaanu isu soo taagnay waxa weeyaan kow inaannu hambalyayno suldaanka cusub, inaannu hambalyayno anagoo ku hadlayno afkii xukuumadda iyo afkii madaxweynaha, hambalyo iyo ducaba uga sidna madaxweynaha Somaliland. Suldaan Muusow, naga guddoon.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu wax isaga ii dhoweeya igu ilhaamiyo. Sidaa maanta aynu halkaa u wada joogno ayaan idinka mid ahay. Ilaa mas-uuliyad qaran ayaa isaaran, mas-uuliyad degmo ayaa isaaran. Gaar waxaan ugu mahadnaqayaa maanta reer Ooga oo dhan, maaha Cali Barre oo keliya, tolka kale ee Muuse Abokor ee hawsha ka soo shaqeeyey ee mar walba igu barbar taagnaa ee talada wax ku lahaa, Cumar Jibriil, intaba waxaan u mahadnaqayaa, si gaar baan ugu mahadnaqayaa. Madax dhaqameedka iiga yimi dacallada dalkeenna waxaan idin leeyahay walaalayaal, salaadiin, boqorro, cuqaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan xejiyo dardaarankiinna, ducadiinna inaan xejisto oo aanay iga tegin. Mar walba waxaan kaashan doonaa madax dhaqameedka, kuwa ii dhow iyo kuwa iga dheerba.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Og.